Bay dhahaan culimadu markii soonka laga hadlayo, waa alimsaaku can almuftiraati min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi. Soonku sidiisaba waxa weeye in laga afaysta bay dhaheen cunnada iyo waxyaalaha uu afuriya laga bilaabo fajriga saadiqa dhalashadiisa ilaa qoraxdu dhashay, intaa muddada u dhaxaysa. Marka waqtiga soonku wuxuu noqonayaa bay dhaheen waa waqti maxduuda oo iska xadaysan oo yar oon badnayn oo u dhexeeya fajriga saadiqa dhalashadiisa ilaa inta qoraxdu dhacayso. Intaas kuma xidha saacado gooniya. Waxaa laga yaabaa saacaduhu inay yaraadaan, waxaa laga yaabaa saacaduhu inay bataan. Meelaha qaybtooda waxaa la sheegaa 20 ku dhowaad saacadood in la soomay. Meelaha qaybtoodna waxaa laga yaabaa saacado iyo 10 saac iyo wax lamida in la soomo. Kuma xidha dadka saacad, laakiin waxay ku xiran tahay fajriga saadiqa dhalashadiisa ilaa qoraxda dhacitaankeeda inta u dhaxaysa la sooma. Saa darteed bu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Yani waa intaa inta kale cunitaan iska cuna, iska caba, cunitaankii, cabitaankii way idin bannaan tahay ilaa fajriga saadiq uu ka dhasho, qoraxdu ay ka dhac habeenkii iyo wixii lamida. Marka soonku soon ma jiro, waana furay. Soonku sidaynu wada garanayno waa waajib oo wuxuu kamid yahay arkaanta islaamka. Waxaa la waajibiyey sanadii labaad oo hijriyada ayaa la waajibiyey. Arkaanta soon kamid yahay, waa rukniga afraad. Saa darteed wuxuu kamid yahay weliba intana waxyaalaha macluuma diini daruurati oo qofka hadduu inkiro ama yidhaahdo ma waajib ah uu ku gaaloobay. Waxaa soonka lagu waajibiyey oo badii naga horreeyey keligeed ma ah. Asagoo Allah subxaana wa tacaala inoo sheegaya arrintaasa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiye oo laydinku farad yeelay soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii lagu farad yeelay dadka idinka horreeyay. Halka waxaan ka fahmaynaa ilaah keliya inuusan soonku waajib inagu ahayn, ummadihii inaga horreeyaan lagu farad yeelay, lagu waajib yeelay, hadday rabto axkaamta kala duwanaateen. Soonku waajibinadiisa aayadda Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suurat Albaqara aayadda kaa ka dambaysa: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha Ramadaan soo xaadiro oo joogaayo ha soomo. Culimadu waxay leeyihiin markaa mid qof kasta oo bisha Ramadaan soo gaadhayay ma soomaya ee qofkii shuruud laga helaa soomaya. Shuruudda waxaa ka mid qofka inuu islaam yahay. Hadduuna qofku islaam ahayn, soon laguma laha. Waqtiga caadigaa lama soomayo, lagamana rabo. Xataa hadduu soo islaamo, dib ka soo islaamo, intii hore wax laga rabo waa beriga horan gaal ahayd, intii hore ku soo celi lama dhahaye. Waqtigaa soo islaamo wixii ka dambeeya buu la qabsanay. Laakiin marka hore aan gaal ahayn wada u dhakaa inay soo qaldeen lama dhahay qofka islaamka ee qofka gaalka. Shardi marka waxaa qofka soomaya inuu islaam yahay. Waxaa kaloo shuruudda kamid inuu qaangaar yahay oo buluuq qaangaar baa ka mid ah. Haddii qofku uu sabi yahay, uu yar yahay oo uusan gaarin da'dii u qaangaariga, ama dee ha noqoto da'dii ama ixtiraamka caayiladii, waxay wataa ha noqotay, hadduuna qaan gaarin, soom asna laguma laha. Walow laakiin qofka sabiga ah ee yar laakiin mumayiska oo 7 sano wixii ka weyn wuu soomi karo, la amrayo soomkiyo inuu soomo ama maalinta barkeed ama maalinta oo dhan ama barbar, laakiin waajib kuma. Sidoo kaleeto waxaa shuruudda ka mid a qofka soo bisha soo gaadhay soomaya laga rabo inuu yahay qof caqli leh oo uusan majnuun ahayn. Haddii qofku majnuun yahay oo waalan yahayba, lagama rabo soom. Inta uu dhalay intuu waalan yahay, bil ha ahaato, laba, yani 2 sano ama 3 sano, inta uu waalan yahay qofkaas wax soom lagama rabo. Xataa haddii uu soo fiirsado soo qadee lama dhahayo wax qada oo lagu leeyahay ma jiraan. Mar alla markuu fiirsado uu ka bilaabay. Waxay ka soo reebaan culimadu qofka hadduu ku xadgudbo asagu caqligiisii oo intuu wax cabo ama khamro ama wax lamida, wax macnaha waalinaya asagu keeno waalitaanka iyo asagu ku rido, ka waran? Qofkaas waa laga rabaa soomkiisa. Markaa dee uu soom lama ansaxayo, laakiin waa laga rabaayo, waa waajib, asaga keenay wax.
Wuu ka duwanaya ka kale Alla subxaana wa tacaala keena, uu ka duwanaanaya, waa loo khidaabaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga rabo shuruuda kale, waxaa ka mid ah qofkani inuu awood u leeyahay inuu soomo. Waa inuu awood u leeyahay. Hadduusan awoodba u lahayn oo uusan qudradii lahayn, sida qofkii gaboobay iyo wixii laga asna soomkii lagama rabo. Waxaa la rabaa marka qofkan inuu awood u leeyahay. Qof gaboobay kaleete markaa waxay noqonaysaa gabow dartiis aad noqoto kale inuu fijo bixiyo asagu, laakiin wax soon markaa laga lahayn. Ilaha haddii aan ku dhaafno soonkan, runaantii sida khadiib ka muuqata khudbadiisa, fawaa'id badan ayuu leeyahay, fadaa'ishiisa lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah suu sheegay khadiibka khudbadiisa ku jirtay xadiidkii rasuulka sal alay wasalam, walisaa'imi farxataan. Qofka sooman wuxuu iska leeyahay laba farxadood buu leeyahay. Mar wuxuu farxa cinda fitrihi, markuu afurayo farxa, oo intuu maantana soo soomanaa ayuu dadka afurkii loo keeno afurayo uu ku farxaya soonkiisa iyo afur labada uu farxayo, halka kana soomanayn uu murugoonhayo oo si kala noqonayo oo kharibayo, kana ku farxayaa buu yidhi rasuulka sal alay wasalam. Markana wuu farxayaa cinda liqaa'i rabbihi wayaan, markuu rabbigii la kulmo ayuu farxayaa mar kale. Labadaa kale ma farxaya aan soomin. Waa faa'iido uu dheeryahay bilaha kale uu dheeryahay bay ka duwanyihiin halka faa'iidadaas. Fadaa'isha kale waxaa ka mid ah soonka bisha Ramadaan waa mid Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u qaaday dembiga.